Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab oo saaka waa berigii hore weeraro xoogan oo khasaarooyin kala duwanna geestay ku qaaday deegaano ka kala tirsan duleedka Kismaayo iyo duleedka Beledweyne. Shabaab waxay sheegeen in weeraradaas ay ku dileen in ka badan 30 askari, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen deegaanada ay weerareen. Xogtan waxaan idinkula wadaagi doonaa macluumaadka ilaa iyo hadda laga helaya weeraradan oo ka kala dhacay deegaanada Baarsanguuni ee duleedka Kismaayo iyo sidoo kale Baardheere oo duleedka Beledweyne ah. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkuga henaa saraakiil Ameerikaan ahi oo booqasho ku tegay gobolka Hiiraan, xilli gobolkaas la filayo inuu ka bilowda wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay wararka xilligan inaga soo gaaraya deegaano ka tirsan qaar ka mid a gobolada dalka ayaa waxa ay sheegayaan in saaka waqti isku mid ah dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weeraro khasaare kala duwan geystay ay ku qaadeen saldhigyo ciidanka dowladdu ay ku lahaayeen deegaano ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Labada weerar waxay dhaceen kadib salaadii subax ee saaka oo ah mar kale bil barakeysan ee Ramadaan, waxaana weeraradan lagu kala qaaday deegaano lagu kala magacaabo Baardheere oo duleedka ka xiga magaalada Beledweyne iyo sidoo kale Baarsanguuni oo isna duleedka ka xiga magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Labada baarba waa deegaano markaasi dabcan fariisimo ay ku leeyihiin ciidanka dowladda, waxaana la sheegay inay ka mid yihiin meelaha sida weyn looga ilaaliyo ammaan ahaan magaalooyinka waaweyn ee Kismaayo iyo Beledweyne. Dagaalamayaal aan badnayn oo ka tirsan kooxda Shabaab ayaana markaasi weeraradaasi qaaday, iyagoona weeraradan la sheegay inay isugu jireen qaraxyo iyo sidoo kale dagaalo toos ah. Hordhiciiba Shabaab waxay sheegeen inay markaasi cagta mariyeen saldhigyada ay weerareen, waxaana ay sheegeen markaas inay gacanta ku dhigeen dhammaanba deegaanada ay weerareen ee Baarsanguuni iyo Baardheere. Waxay sidoo kale sheegeen inay halkaasi ku dileen askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda, gaadiid dagaal ay gubeen, kuwo kalena markaasi ay soo kaxaysteen, dhaawacyana sidoo kale ay jiraan. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in markaasi dagaalka intii uu socday ay jireen gurmad ay helayeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugan duleedka magaalada Kismaayo. Shabaabse waxay ka hadleen jiritaanka gurmadka soo gaaray ciidanka dowladda, iyagoona sheegay in ciidamo doonaya inay markaasi caawiyaan kuwa markaasi lagu weeraray Baarsanguuni markaasi dabcan iyana jab xoogan lagu gaarsiiyey oo markaasi loo galay dhexda, dagaalna uu halkaasi ka dhacay, khasaarana la gaarsiiyey ciidanka markaasi dabcan gurmadka u socday. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab oo ay soo xiganaysa, waa afhayeenka dhanka howlgalade oo ay soo xiganaysa warbaahinta kooxdaas, ayaa waxa uu markaasi faahfaahin ka bixiyey weerarkan saaka, isagoona sheegay in weerarada lagu kala qaaday deegaanada Baarsanguuni ee duleedka Kismaayo iyo sidoo kale Baardheere ee duleedka Beledweyne ay ahaayeen kuwo markaasi abaabulan, xilli isku mid ahna la qaaday. Waxa uu sheegay afhayeenkan u hadlay kooxda Shabaab in weerarka lagu qaaday deegaanka Baardheere ee duleedka magaalada Beledweyne lagu dilay, sida uu hadalka u yidhi, 15 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, 12 kale waa lagu dhaawacay, laba gaarina waa lagu gubay oo yaala deegaanka Baardheere xarun ku taal ama saldhig ku yaalay. Sidaas ayuu markaasi guul uga sheegtay weerarka Baardheere. Kuma uusan ekeenay. Sidoo kale waxa uu sheegay in weerarka lagu qaaday deegaanka Baarsanguuni oo isna dhacay isla xilligaasi in lagu dilay 17 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda oo halkaasi deganaa. Dhimashada guud ee Shabaab markaasi ay sheegteen waa markaasi 32 askari oo lagu kala dilay labada deegaan, walow ay sidoo kale sheegayaan warbaahinta kooxdaasi inay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal oo markaasi yaalay saldhigyada la weeraray. Sidoo kale afhayeenka dhanka howlgallada kooxda Shabaab oo warbaahinta Shabaab markaasi qoraalkiisu ay soo xigatay ayaa waxa uu sheegay in ay jireen ciidan markaasi dabcan iyagu la doonaya inay markaasi dabcan usoo gurmadaan ciidanka lagu weeraray duleedka deegaanka Baarsanguuni ee duleedka magaalada Kismaayo, waxaana uu markaasi sheegay in ciidankaasi iyana jab uu gaaray. Waxa uu sheegay markaasi dabcan in si buuxda ay gacanta ugu dhigeen labada deegaanba oo markaasi muddo ay joogeen, walow uu sheegay in ay dabcan faahfaahin dheeraad ay soo bandhigi doonaan. Ma jiro weli hadal ka soo baxay saraakiisha amniga ee gobolada Jubbada Hoose iyo Beledweyne ama Hiiraan oo markaas iyagu ka hadlay weerarkan saaka waa berigii hore dhacay. Waa weerarkii labaad oo kooxda Shabaab ay qaadayso tan iyo markii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan, oo dabcan weeraradii taxanaha ay soo taxanaa tan iyo markii ay curteen dagaalada iyaga ka dhanka ah ee ka bilowday qaar ka mid a gobolada dalka, kuwaas oo waa beri walba oo subax ah.
Markaasi kula jarmaada mid ka mid ah fariisimaha ama saldhigyada markaasi iyaga horey looga saaray. Waxay tani muujinaysaa in weli Shabaab ay doonayaan in ay qalqalgeliyaan ciidanka ammaanka ee gacanta ku dhigaya deegaanada iyaga laga xoreeyo. Waxa uu weerarkan Baarsanguuni iyo sidoo kale Baardheere ee Beledweyne iyo Kismaayo duleedkooda kala dhaca uu sidoo kale imaanaya xilligan markaasi inta badan gobolada dalka heegan ballaaran la geliyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo iyagu diyaar ama dadaal ugu jira sidii ay u bilaabi lahaayeen duulaan ballaaran oo karan ah kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Waxaana lasoo wariyey markaasi in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markaasi bartamaha bishan barakeysan ee Ramadaan la siin doono amar ah inay markaasi bilaabaan weerar xoogan oo ay markaasi ku qaadayaan saldhigyada ciidanka dowladda, waa saldhigyada Al-Shabaab weli ay ku leeyihiin qaar ka mid a gobolada Soomaaliya, inkastoo weli culeysyo waaweyn ay ka jiraan bilaabashada dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena, isla gobolkaasi Hiiraan waxaa lagu soo waramayaa in saraakiil Amerikaanahi ay markii ugu horreysay booqasho ku tageen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, xilli markaasi la gudagelayo wejiga labaad ee kacdoonka ama dagaalka Shabaab ka dhanka ah. Saraakiishan ka socota dowladda Mareykanka ayaa si toosa u tagay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waa la soo dhoweeyey, waxaana dabcan qayb ka ahaa dadka soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane, taliyaha ciidanka dib u xoreynta ee deegaanka Maxamed Cismaan Ganey iyo madax kale oo ka tirsan maamulka degmada. Saraakiishan socdaalkooda ayaa ku qotama, sida xogtu ay tilmaamayso, dardargelinta wejiga labaad ee howlgallada dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sida markaas warbaahinta ay u sheegeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Maxaas. Saraakiishan cadaanka ah ee ciidamada xoogga dalka markaas iyo kuwa deegaankaba ku garabsiin doona howlgallada ka soconaya qaar ka mid a gobolada dalka ayaa waxay bogaadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo qeybaha kale ee bulshadaba siday markaasi isaga dulqaadeen kooxda Al-Shabaab oo markaasi sanado badan iyagu ka arriminaya deegaankooda. Saraakiishan socdaalka Mareykanka ah ee markaasi dabcan ayaa waxay imaaneysaa xilli maalmo kadib gobolka Hiiraan ay gaareen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya, kuwaas oo iyaguna markaasi dabcan ujeedka safarkooda uu daarnaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo dhowaan intiisa badan markaasi ka bilaaban doona koonfurta dalka. Walow gobolka Hiiraan la leeyahay weli deegaanada kaga harsan gacanta Al-Shabaab oo markaasi galbeedka gobolkaasi dhaca ay howlgallada markaasi iyana ka bilaaban doonaan. Ciidamanka Itoobiya ayaa qayb ka noqonaya howlgalka dhowaan bilaaban doona ee ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaas oo markaasi la filayo in maalmaha soo socda ay gaaraan cutubyo ka tirsan militariga Itoobiya gobolka Hiiraan, iyadoo ciidankaasna aan markaasi qayb ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Hadda ciidamo Etoobiyaan ayaa jooga Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo aan ku joogin magaca ATMIS, laakiin ku jooga heshiiskii Muqdisho ay ku wada gaareen madaxda dalalka Geeska Afrika, kuwaas oo isku raacay inay si toosa uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Isku soo wada duuboo, tegitaanka saraakiisha Itoobiyaanka ee gobolka Hiiraan iyo kuwa hadda Mareykanka ka socda ee tegay Maxaas iyo weliba abaabulka soconaya waxay intaba muujinayaan markaas in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inuu ka duwanaado wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab kii hore oo markaas intiisa badan guuleystay.